Waayahay, barbarkayga waxaa taagan Cabdirasaaq Sheekh Maxamed oo Shariif loo yaqaano, waa madaxa adeega ardayda jaamacadda Qabridahar. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo munaasabadan qiimaha leh maanta halkan aad ku qabateen ee ay ku qalin jabiyeen dufcaddii shanaad ee jaamacaddu. Soo dhowow Shariif, bal ka warran hadda dareenkaaga iyo si guud marxaladihii aad soo marteen.
Marka koowaad waanu ku soo dhaweynaynaa, waana kaaga mahadcelinaynaa maadaama nagala soo qayb gashay qalinjibinta dufcaddii shanaad ee jaamacadda Qabridahar. Maanta oo kale waanu wada faraxsannahay dhammaantana, ardayda qalin jebinaysay, macallimiintii waxbaraysay intaa kusoo dadaalaysay iyo shaqaalihii kale ama staffka kale jaamacadda adeegga siinayay muddadii 4-tii sanaha ee jaamacadda joogeen. Marka soo dhowow.
Waayay, bal ka warran Shariifow, maanta halkan waxaa ku qalin jabiyey 1200 oo arday in ku dhow. Maxay idinka dhigan tahay ardaas?
Run ahaantii, ayadoo ay jirto marxalado kala duwan oo dalku uu u qaatay inay tayada waxbarashada lagu saxo, inay maanta tira intaa la eg oo baastay ay ka qalin jebiso waa arrin aan aad noo farxad gelinaya ka jaamacad ahaan. Marka waxaan leenahay ardaydii qalin jebisay hambalyo marka koowaad, macallimiintii ku dadaalay sidoo kaleete. Waxay nooga dhigan tahay dee bilow cusub oonu ku hameel qaadi doonno hadduu la yidhaahdo, ardada dambena aan ku dadaali doonno siday ku baasi lahaayeen una qalin jebin lahaayeen.
Waayay, bal ka warran marxaladihii jaamacaddu soo martay.
Run ahaantii dhowr marxaladood oo kala gedisan ayay jaamacaddu soo martay. Markii la dhagax dhigayey, waxaa laga yaabaa inaad aragtay ama miidiyaha aad ka aragtay, markii la dhagax dhigay meel xidh oo cidlo ay ahayd. Waxaan shaqada ku bilownay iyadoo ayna dhismayaal badan ayn jirin, kaabayaal badan oo infrastructure ama maxaa wadooyinkii, laydhkii, marxaladahaasaan kusoo bilownay. Markii koowaad ee 2018-kii aan bilownay jaamacadda ay ardada kusoo xarootay, 1200 oo arday ayaa lagu soo asaangariyey marka koowaad, balse laakiin markii qalin jabinayeen 612 arday ayaa ka qalin jabisay. Oo run ahaantii ardayda waxaan isdhihi karaa marka oo dufcadda koowaad, marka waxaan isdhihi karaa dee markay arkeen jawiga waxbarashada ku bilaabatay, la qabsi yay intii kale ku tageen, intaana way u dhabar adeegtay, way ku qalin jabiyeen. Maantana waad arkaysaa, ruux walba wuxuu dhahayaa jaamacadda Qabridahar, arday kasta wuxuu leeyahay jaamacadda Qabridahar noo bedela. Nacam, ayadoo nidaamkii bedelkii waxaana ay wasaaraddu xakamaysay, haddana arday walba wuxuu ku hamiyayaa inuu jaamacadda yimaado kana qalin jabiyo. Waxaana keenaysa environmentalkii oo isbedelay, oo waad ujeedaa jaamacadda dee cagaarin badan iyo waqti badan baa galay. Taas ayaa soo jiidasho keenaysa inay ardadu damacdo ama ku soo xaroto jaamacaddan.
Way, ugu dambayntii shantaa dufcadood inta arday ay ka qalin jabisay tiradooda ma noo sheegi kartaa?
Isku dar 4700 arday kor u dhaafaysa ayaa shantaa dufcadood ka qalin jabiyey oo iskugu jira digriga koowaad iyo digriga labaad.
Maasha Allah. Ugu dambayntii maxaa fariin u diri lahayd ardayda?
Run ahaantii ardayda qalin jabisay waxaan leeyahay hambalyo, Allah idinka dhiga kuwii cilmigay barteen ku anfaca. Waxaan kaloon dhihi lahaa ardayda kale ee jaamacadda barata inay ayaguna higsadaan siday walaalahoodaas maanta qalin jabiyey ay u gaadheen oo kale.
Aad baa umahadsantahay Shariif, ku mahad celinaya. Oo ka mid ah ardayda halkan wax ka barta oo ah jaamacadda Qabridahar, waxaa geeskayga taagan mid ka mid ah dhallinyaradii halkan ka qalin jabiyey. Magacaaga sheeg walaal.
Waa Cabdi Aadan Xasan.
Cabdi, ka warrama dareenkaaga.
Wallaahi dareenkayga ma soo koobi karo. Wallahi shucuurtayda ma soo koobi karo. Alxamdulilahi baa ilaahay yaa mahad iskale. Waan maalin badan aan ku riyoonayo weeyaan. Ilaahina way suurtay inaan maanta soo gaaro. Alxamdulilah, wallahi farxaddeeda ma soo koobi karo. Dareenkayga oo dhan oo waxaan ku qiyaasi karaa mala. Dareenkaygii intaa badan aan soo noolaa, dareenkayga maanta aan taaganahay, noloshayda oo dhan, dareenkayga maanta, dareenkan hore aan nolosha kalahayo maanta isku mid ma ahan. Wallaahi alxamdulilah baa mahad iskale.
Way, caqabado noocee u soo martay halka soo gaadhay?
Alxamdulilah, wallaahi horta waxaan soo maray kolleyba waan quustay, rajo baan dhigtay, laakiin maanan marna maanan isdhimin weeyaan. Alxamdulilah, taana Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan halkaan u mahad celinayaa waalidiintaydii, qaraabadaydii, asxaabtaydii inaan maanta heerkan soo gaaro i garab istaageen, hiiliyo hooba Igula garab istaageen.
kula garab istaagay.
Halkaan u mahad celinaya ee ugu horreyso hooyaday macaan Farciya Maxamed Ilow.
Maanta Hooyaday waxay degan tahay gobolka Daawa, gaar ahaan degmada Mubaarak.
Xagay degan tahay hooyada?
Macnaha masaafa dheer, waqti baana kala fogeeyo, laakiin waxaan jeclahay inaan maanta farxadda la qaybsado aan ehelkayga macnaha i garab taagneed, laakiin waqti baana suurtageli waayey. Halkan baan u mahad celinaya mar labaad.
Dadaal intee leeg bay hooyada kula soo garab istaagtay?
Wallahi ma qiyaasi karo hooyada. Horta dareenkeeda hooyo waa naxariista, waa naxariista, marna isbedelaynin. Wallaahi waxaan islahaayo nintu noloshayda oo dhan, waxbarashadaydii oo noloshayda oo dhan waxay dusha iyada dusha saaratayba inaan heerka soo gaaro. Horta cidnaa hooyo ma gudi, hooyo la'aan ma noolaan kartid. Hooyo lama huraan. Ciddii tallaabo qaadaysa ma lah oo heerka gaadha hooyo la'aanta. Hooyo ifka iyo aakhira janna ku noolow. Cidna hooyo ma gudi karto abaalkeedii. Hooyo cid abaalkeedii gudi karto ma laha. Waxaan mar walbaan laakiin aan u ducaynayaa, mar walba oo Ilaahay gacanta kor u taago, waxaan mar walbaan ka tagayn inaan u duceeyo, marna salaada ku jiro, ina marnaan socdo, marna meelkaan fadhiyo, mar walba waan u ducaynaya. Mar walba guusha gaadhana oo macnaha meel muuqdana waxaan xasuustaa hooyaday. Iyada la'aantii tallaabo ma qaadin lahayn. Alxamdulilah wallaahi.
Cabdiyow, hambalyaan ku leenahay, hooyadaana Allah xafido.
Waxaan kale aan u mahad celinayaa abtigay macaan, hooyaday la dhashay oo daalka dibaddiisa u maqna. Wallaahi abtigaygana halkan qaybna ma hadda noloshayda oo dhan qayba ka qaatayba. Halkan baan u mahad celinaya. Dalka abtigay waa Maxamed Aadan Nuur Maxamed Hilow, wuxuu joogaa dalka dibaddiisa, UK. Wallaahi halkan hooyo waxaa abtigaygii maxaa abti kaliya ma ahaane, waxay noqday aabbo, saacib, weheliye, garab, dhiirgeliye weeyaan. Halkan baan u ducaynaya. Abtigu waxay tusay mahmaayo Soomaaliyeed: abtigu waa hooyo naaso lahayn. Wallaahi markaan abtiga aan soo buuggan kala
Abtiga waa hooyada oo naasa lahayn.
Naaso lahayn. Markaan xasuustaba mar walba abtigaan buuggaan aqriyo, macnaha saa u firfiiriyo mahmaadaas, mahmaada Soomaaliyeedan mahal dib u fiiriyo aan aqriyay, waxaan xasuustaa abtigay macaan. Wallaahi abtigaya ilaa soo u garabstaa noloshayda oo dhan baa i qurciyaba, gaar ahaan walaala in badan, walaalaha badan baa nala dhashay, laakiin si gaar ah ani noloshayda qiib weyn buu ka qaatay inaan heerka soo gaaro, mar meel kastaan ka soo muuqdo. Halkan waxaa leeyahay abtigay macaan, abaalkaaga Ilaahay jannal firdowsa ka dhigo, insha Allah. Wallaahi nasiib baan u yeeshay inaan abtii noocan oo kale hooyaday la dhashay. Horte wallaahi ordarta horta dareenkayga waa kacsan oo ma hadli karo.
Aabbahan aawe?
Aabbahaygana wuu nool, aabbahayna sidoo kale weeyaan, halka kama baxsana. Aabbahaygana waa wuu nool yahay, isaguna sidoo kale weeyaan oo qiib ka qaatay. Alxamdulilah, aabbahayna Ilaahay abaalkiisa jannad firdowsa ka dhigo. Nin walbo maalin oo anoo meesha joogo safar ku jira, safarkan oo aad u dheer oo macnaha dadaal dheer aan soo geliyey, maalin igu weheliyey, igu dhiirgeliyey, halkaan maad celinayaa. Horta mar walba ma hilmaami maayo. Dad badan baa jira oo saaxiib baan nahay, halkay la daawanayaan oo wixii macnaha safarkan ku jiro ila dareemeen inaan heerka soo gaaro, aan magacooda soo koobi karin oo halka Facebook qadkaygu arki doonaan. Waxaana leeyahay asxaabtaydii guushii igu heliseen maanta waatan. Waatana halkaan. Waxaa kale aan u mahadcelinayaa jamaacadda Qabri Dahar, waa hoyga warshadaan odhanaya, warshada aqoon-yahaniinta deegaanka oo dalka oo dhan. Wallaahi waxaa jooga Qabri Dahar waa dadnimada, wax badan aan ku bartay dadnimada.
Reer Qabdahar ka warran, say idin qaabileen?
Laa ilaa reer Qabridaharo waa hoygaygii labaad aan odhan karaa, hoygaygii labaad, dhulkayga hooyo labaad weeyaan. Waxaan odhan halkan u mahad celinaya ugu horreysa jaamacadda Qabridahar, maamulayaashii, madaxweyne jaamacadda Qabridahar iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wallaahi kolleyba jinsiyada sanadkan oo dareenkoodii wallayba.
Aad baa mahadsantahay Cabdi, hambalyaan ku leeyahay walaal, congratulations walaal. Haye, shukran, shukran.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.